بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horantii waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Imaam Shaafici oo maanta noo qabatay barnaamijkan iyo barnaamijka lagu soo bandhigayo madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, inaan kasoo qayb galo. Marka laga hadlaayo madaxweynihii hore, dabcan waxaa jooga khubaradii madaxweynaha kusoo takhasustaa joogta. Waxaa jooga Avocado Turunjia jooga, aad wax uga qoray, iyo hadda wiilasha uu dhalay oo goobjoog la soo noolaadaa jooga, Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Fartuun, iyakana waa darsay runtii. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhinac kale ka fiiriyo. Waxa uga horeysa rabaa inaan horta sheego, qodobka ugu horeysa waxaa waaye taariikhdayna horta inaysan qornayn, ma qorna taariikhdayna. Taariikhdayna waxa ka qoran oo dhan kulligeedna waxaa lagu qoray si aragti aan sax ahayna loo qoray. Mid waxaa qoray isticmaarkii. Isticmaarkana waxay ahaayeen waxay dadku u sheegayeen waxa iyagu ay rabaan inay sheegaan ay sheegaayeen. Midda labaadna waxaa waaye markii Soomaalidu xoogaa ay waxbarasho bilowday oo mataqaanaa waqtigii muxuu ahaa jaamacada aysan jirin, waqtigii jaamacaduhu samaysmeen oo cilmi baaris la bilaabayna, dowlad ka caanaho militariyaha joogta. Marka dad kaleetood inay jiraan baa in la sheega lama ogolayn, halnimaa la ogolaa. Waa madaxweynihii dalka markaas jooga aad muxuu ahaay madaxweynihii kacaanka ee militariga Maxamed Siyaad Barre ay la ogolaa. Marka ruux kaleetood magaciisa la maqli kara ma jirin. Taas marka waxay keentay in dadka Soomaaliyeed taariikhda Soomaaliyeed macnaha ku lahaa inaan magacooda taariikhdooda la qorinba. Dad waxaa jira siyaasa ahaan kusoo caanbaxay oo micno lahaa, dad culumo ahaan kusoo caanbaxaa jiray, dad waxaa jira mataqaanaa suugaan iyo gabayo kusoo caanbaxaa jiray, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo taariikhda galaa jiray. Dadkaasoo dhan kulligeed taariikhdooda wax laga qora ma jirin. In badanoo kamidana waxaa la yaab leh aragtida wax lagu qoraaye nafteeda waxaa waaye shakhsiyaadkaba magacooda muhiim ma ahayn. Maxaa jira caqliga Soomaaligu wuxuu dadku si reernimo u fikiraan. Marka shakhsigu muhiim ma ah taariikhdiisa in la qoro. Marka waxaa laga fikiraa ninka reerkiisa yaa muhiim ah, reer hebel waaye in la yidhaahdo maaragta. Marka hortaasa waxay keentay runtii in taariikhda dadka Soomaaliyeed waxgaradka ahaa ee dadka ka bedelnaa inaan la qorin runtii. Marka hadda waxaan arkaynaa marka inay bilaabatay aragti cusub oo ah taariikhda in la qoro shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee wax ka bedelay dadka noloshiisa wax ka bedelay. Marka markaan ka hadlayno madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, waxau ahaa runtii marka laga hadlaayo, waanaba la sheegay, shakhsiyad tusaale u ah dadka Soomaaliyeed haddii la rabo dowlad in la sameeyo Soomaaliyeed. Marka siyaasad laga hadlaayo iyo dowladnimo tusaale u ahaa. Se marka arrinta dhinacaasaan aan ka hadlaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda casriga ah dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen reero. Marka ay ku bilaabatay marka inay dowlad casriya noqdaan 1956-dii ay la bilaabatay inay dowlad Soomaaliyeed madax ka tahay ee maamula inay bilowdo. Marka dadka Soomaaliya ilaa haddana culays ay ku tahay dowlad horta casriya maxay ku dhisan tahay. Marka waxaan ku miisaami doonaa dowlad casriya maxay ku dhisan tahay. Kow, dowladda waajibaadka laga raba maxay tahay? Dhaqan siyaasadeedka samaysmay ee siyaasiyiinta Soomaalida maanta taagan intee joogaa? Aadan Cabdulle xaggee ka joogaa? Saddexdaas arrin marka halkaasaan ku miisaamaynaa, marka aan ka fiirihin. Qodobka ugu horeysa waxaa waaye dowladda casriga waxay ku dhisan tahay horta waxa lagu magacaabo muwaadinay ku dhisan tahay. Kuma dhisna reer hebelaan nahay iyo laf weynaan nahay iyo laf yaraan nahay iyo gabaraan nahay iyo ragaan nahay iyo dumaraan nahay, kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay muwaadin. Muwaadiniintuna waxay u sameyn yihiin lagu qoray dastuurada xuquuqda iyo waajibaadka. Taas ma aho dad marka u siman, saamiley u siman dowladnimada waay, oon kala lahayn, oon la kala xigsan karin. Qodobka kaas waa. Qodobka labaadna waxaa waaye waxay ku dhisan tahay qaanuun sharci dadkaasu ay raalli ka noqdeen oo dastuur laga soo bilaabay oo afti looga qaaday iyo qawaaniinta kaleetood oo wakiilada dadka shacbiga Soomaaliyeed ay doorteen oo baarlamaanka la yidhaahdo ay ansixiyeen, madaxweynuhuna oggolaaday. Sidaas sharci noocaasa dad ku simanoo sharciga u saman yihiin waa kaas. Marka muwaadin sharci ay u saman yihiin ay doorteen iyagu, oon qasab ku xukuminin, oon laaluush ku xukuminin, oon qora ku qaadanin, oon ka boobin xukunka. Saddexaas arrin ayaa waxaa aasaas u tahay Dowladnimada casriga ah, dowladaha markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowlad kasta adduunyada ku taala, Jabaan iyo Maraykan iyo American iyo Talyaani iyo dowlad kastoo reer Yuruba, dowlad kastoo nabad iyo istiqraar deganaansho keentay, saddexdaas arrin ayaa aasaas u ah dowladahaas. Marka maxaa laga rabaa? Marka dowlad kasta waxaa laga rabaa afar arrimood laga rabaa. Arrinta koowaad dowlad laga raba, waxaa laga rabaa dowladdaasu koow inay dadka ay madaxda u tahay ee amni siisaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa amni haddaad siiso waxaan ku siinayaa cashuur, saas ma aho? Waa saas. Lacagta haddaan rabaa inaan ku siiyo waa inaad amni siisaa. Tan koobaad kaas waa. Dowladdan uga amni bixi karin waxay dowlad ka taabayaa yaqaan. Qodobka labaad ee dowlad laga rabo, waxaa laga rabaa adeeg bulshada laga rabaa. Tacliinay u baahan tahay, caafimaadaa loo baahan yahay, wax kastaa loo baahan, soo maha? Waa inay adeeg bulsho dowlad. Qodobka saddexaad oo dowlad laga rabo, waxaa laga rabaa waxaa lagu magacaabo infrastructure. Waxaa laga rabaa kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo airboorada iyo dekadaha iyo meelaha mataqaana dadku ay mataqaana ku nool yihiin waa inay samaysaa. Qodobka afaraadna waxaa waaye garsoor dadku u sameeyahay inay samaysaa oo madax bannaan laga rabaa. Afartaas marka dowlad laga rabo oo ku dhisan shuruudahaas aan sheegnay waayo dowladda casriga ahaa la iska rabo. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan intaas maxuu ka jooga marka? Xaggee ka jooga marka madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan? Ogaada sida ruuxa isagu wax isbaray, laakiin aniga waxaan dhihi karaa markaan fiirin cultureka, political culture markaan fiirinayay, waxa ugu muhiimsan ee noloshiisa bedelay, noloshiisa qof ka dhigay, shakhsiyaddiisa abuuray, waxaa waaye oo reer iyo qoys iyo cid soo gacan qabata aysan jirinin. Kabacdina uu helay meelaha uu ka shaqayhaya oo muddo la soo shaqaynayay Talyaanigii waqtigaas dalka xukumayay, oo marka ka arkay dhaqanka kala dambaynta, dishibiliinka, muxuu ahaa qof kasta inuu qabsado dhaqanka arkay muddo dheer oo soo joogay. Marka labadaas waxay shiisa ah ruux kaligiis isku kalsoon oon qabiil ku tiirsanayn inuu yahay. Saa darteed markuu marka madaxda noqda, marka waxuu markaa rumaysnaa dadku inay muwaadiniin yihiin horta, kuwaanaa reer hebela iyo kuwaanaa. Waxau rumaysnaa sharciga iyo qaanuunka in loo hoggaansamo, waa sida dowladaha casriga ku samaysmaa, soo maa? Waxau rumaysnaa dadku inay doorasha ka dhacdo, dal dimuqraadiya inuu noqdo. Intaas saddexdaas qodob oo aasaaska u ah ayaa waxay sabab u noqdeen markuu hogaamiyaha ahaa ina uu jiro dalka Soomaaliyeed deganaansho siyaasadeed oo la isdooran, inta la isdoorto khalad kastoo doorashada xataa mararka qaar ku dhex jira oo laisku dacweeyey, meel laisku dacweeyaa jiri jirta, waa laisku dacweey karay, laakiin haddana haba yaraatee dalku wuxuu ahaa dal xur ah, dimuqraadi ah, ruux siyaasad loo afka laga qabtana ma jirinin, ruux kastana qaanuunkaa qabanaya, madaxweynuhuna awooddiisa ka badan ma aadaynin, awoodda dastuurku siiya ka badan ma aadayn, mana samaynin. Qodobka kalena waxaa waaye afarta qodobo idinsoo sheegana dowladdu waa ka shaqaynaysa waqtigaas. Tabarteedu ay yar tahay oo la ogyahay inay yar tahay ayaa waxay samaynaysa garsoor madax bannaan ayaa jira. Waxaa jira mataqaanaa muxuu ahay adeeg bulsho oo kala duwanaa jira oo soo kobcaya xagga tacliinta iyo caafimaadka marka laga hadlaayo. Waxaa bilow ahaa dalku wuxuu ahaa dal gobonimada waqti dhow qaata u ahaa. Waxaa laga shaqeeyahaya kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa laga shaqeeyahaya garsoorka, waxaa laga shaqeeyahaya dal Soomaaliyeed oo dowladnimada jidkeeda ku socda ayuu marka madaxweyne Aadan Cabdulle intuu madaxweynaha dalka ah. Intaas markaan aado marka waxaa waaye oo aan intaas kusoo koobo si gaaban, waxaan rabaa inaan ku daro waxaan muddo dheer darsaayay marka dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Maxaa Soomaaliya dowlado noqon weyse laga soo bilaabo waktigaas ilaa haddeer? Istiqraar muxuu imaa waaye? Maxaase istiqraar uu u yimiday 60kii laga soo bilaabo ilaa lixdan iyo muxuu ah toddobadii, oo marka dowladda ka dambaysa 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi, oo inqilaab loo sameeyey, oo dalku fawda uu u galay, oo dagaal sokeeye u yimiday, oon Carto tagnay, oo ilaa hadda Carto laga soo bilaabo ilaa hadda istiqraar iyo nabad aan keeni la'nahay, muddada seertaana istiqraarku u dhacay. Markaad fiirisaan marka waxaa laga arki karaa marka dhaqan siyaasadeedka markaan daraasa ku sameeyey aniga oo fiirshay maxaa ay ku kala bedelan yihiin dadka madaxda ahaayee kala duwanaa dhaqan ahaan, maxay ku kala bedelan yihiin. Qodobadan idiin sheega marka ayaa meesha ka lunsan marka ka maqan.
Afar qodoba marka ayaa soo baxda ugu dambaystii oo dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya dowlad ka noqon laadaha ilaa haddeer, oo laga soo bilaabay 67-dii samaysmay ilaa haddana weli socda, maalin maalinta ka dambaysana sii xumaanaya. Waxaa waaye kow, dhaqanka koobaad waxaa waaye siyaasad qabiilaysan. Haddaan reer hebel nahay marka oon ku sinnayn, hataa siyaasadda ku sinnayne, inta soo degatay hoos soo aaday shaqaalihii dowladda oo dadku u sinaa shaqada iyo xuquuqda waajibaadka loo sinaa soo gaartay. Siyaasad qabiilaysan ayaa kow ka ah rukniga koowaad. Kaas waa afar rukni. Waa rukniga labaadna waxaa waaye waa siyaasa aan lagaba xishoonayn oo ganacsi noqoto. Ganacsi ma aha laaluush. Laaluushku waaba sahlan yahay, laaluushku waa la qariyaa, tan qaris ma laha. Waxaa waaye si public ahaa loo kala gadanaya, kaaba qabiilkaa laga soo iibsanayaa. Waxaa gadanaya xildhibaankibaa, wuxuu ka gadanayaa dadkii madaxnimada u tartamaya, sida suuq oo kale loogu tartamayaa. Marka ninba ninka ka xoola badan yahay waa la isfallisayaa, sida marketka oo kale, suuqa badeecada la kala gadanaya. Dhaqan siyaasadeed dadka Soomaaliya oon ceeb ahayn oo laysku ceebinayn maarag oo aan la qarinayn. Qodobka saddexaad ee dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya hadda noqota waxaa waaye in la isboobo. Boob fiiri, markii nidaamkii dimuqraadiga laga tegay, dowladda militariga ahaa xoogay ku boobtay. Inta ka dambaysana waa la isboobaya. In la isboobo ayaa dhaqan ah. Hadda waa aragta boobka meeshuu gaaro, dowlad goboleedyada boobaya kuraas. Waa fahamta soo ma ah? Waxaan ku magacaabay marka mar aan fasirayo, waxaan ku magacaabay qiso waxaan keena ah nimaa karikatuura masawiray 91-dii. Wuxuu keenayaa marka jabhadihii oo u socda naartay u socdaan jabhadihii marka kulligood, USC, SSDF, SNM, SPM, SAMO, S, jabhadihii waa safan yihiin kulligood, safay ku jiraan. Marka waxaa uga horeysa US, yase u kala xoog badan yihiin waa mogtahay. Waxaa uga horeysa USC. Marka USC naartay gasho, marka waa musawir ma ogtahay, USC waa holcaysaa, SSDF ka daba gashay waa holcee, SNM waa gashay waa holcee, SPM waa gashay waa holcee. Kooxda kale waxaa uga horeysa marka safka hore naarta waxaa jooga marka SDM, waa Digil Mirifle xisbigoodi waa. Kuwa kale waxaa marka safan waa Samo iyo waxaa safan mataqaanaa Reexamarkii iyo Banaadiriinta, safkay kusoo jiraan. Marka afka naarta cirafkeeda marka waxaa soo gaaray oo soo gaaray marka SDM. Marka naartuu geli waaye, marka safkan tabardarra haysa, ma ogtahay, naarta ku galaan waxaa waa dil, inay wax dilaan la rabaa soo maha? Marka hub ay haystaan waa yaryahay, waxbaa dili waayeen soo maha badan. Marka halkaasay joogaan. Marka jilibka wuxuu ku reexayaa marka naarta soo u galo. Marka jilibka markuu ku reexo waa ugeli weynaa marka, ha waa ku reexaa marka. Markaasuu gadaal fiiraha, saaxiibadiis waa la hadlaa, moogtaa, ka safan gadaash oo laga xiita xiitaan soo ma? Markaasuu dhayaa naar fadaane. Micnaheeda waxaa waaye ruux inuu wax dilo aan rabin ma jiro, ruux wax booba raba ma jiro, tabartiisa unbaa ay celihiisa aa meel dhigta waa. Marka waa dhaqan siyaasadeed waaye siyaasiyiinta Soomaalida ah oo ilaa hadda sii xoogaysanaya. Qodobka afaraadna waxaa waaye dowlado ajnabi lagu xirmaya lagu faano, dowlado bala anaga wadata lagu faano. Afartaas qodob waaye marka dhaqankaas. Su-aasha waxaa afartaas dhaqan diintana khaladay ku tahay, caalamka sharciyeysan dhaqanay ku tahay, dowladna kuma dhisantee waa ku duntaa. Horta dhaqankaasna ma dhex jiifnaa. Dhaqankaas inta soo qaado marka gadaal u celis, waxaad u celisaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. U celi marka waqtigiisa. Markaad u celiso xukun la boobaaye, xukunna weligiis boobay maya? Haye, qabyaalad muu ka shaqeeyey weligiis? Muwaadiniinay ahaayeen. Laaluush ma weligiis bixiyey? Maya, ma bixin weligiis. Dowladda ajnabiga ma dabadhilif u noqday? Uma noqonin. Waxaad arki kartaa marka dowladnimadu maalintii madaxweyne Aadan Cabdulle oo madaxda ahay, dhaqankii dowladnimadu markaas jiriyey, inkastoo dadka Soomaali aqoontooda yar tahay, waa aragnimadooda yar tahay, dowladnimadu ku cusub tahay, saas maaha, saas maaha. Maxaa yeelay yaa waardiye ka haya waay. Micnaheeda ma aha dadka xildhibaanada ah iyo dadka wasiiradu ina waxaas aysan rabin ma ahaya, waa rabeenoo dhaqankan waa jiray weligiis, laakiin waxaa waardiye ka hayay inaysan soo dhaafin xuduud dowladnimadu ku dunto, inaysan gaarsiinin xuduud waa la celinayay. Waxaa celinayay markaa madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan oo dastuurka iyo sharciga in la ilaaliyo aada ugu adkaa.
Oo la amni sii waayey. Maanta marka waxaan maraynaa maalintii marka ay soo baxeen madaxaan sharciga ku adkayn oo in wax la boobo ogol, sida 69-kii doorashadii la dhihi jiray wood khasaaro loo bixiyey, oo markii madaxweynaha sabab u noqda madaxweynaha Soomaaliya in lagu dilo, askartuna dalka ay qabsato iyo wixii ka dambeeyey dhibaatada aan soo gaarnay. Waxaad markhaati ka arki kartaan marka micnaha uu ku fadhiyo, marka ugu fadhiya Aadan Cabdulle Cusmaan dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda iyo jiritaankeeda aad arki kartaan. Halka meeshan joogta oo in badanoo kamid ah siyaasadda ay jecel yihiinna galaan, waxaad ogaataan jidka hadda maanta lagu socdaa jid dowladeed maaha. Haddaan rabna inaan marka dowlad ka shaqayno, Aadan Cabdulle tusaale inuu noo noqdo waa. Dadka qaar waxaan ku arkay, anoo waxba sheegayn Aadan Cabdulle, marka madaxda meesha joogta Soomaaliya qaar ka mid a gadaasha waxay ku dhegsadeen Aadan Cabdulle. Ficilka ay samayhaana ficilka Maxamed Siyaad Barre u ahay. Saas lama rabaa. Marka waxaa la rabaa daa Aadan Cabdulle dhegsanayso tusaale kuu noqonayo, rabaa ficilkiisi ayaa la iska rabaa in lala yimaado oo ku dhisneed nidaamka dowladnimada. Waa muwaadinimo, sharci loo hoggaansamo, dadka u siman xuquuqda iyo waajibaadka, dadkoo doorasho gala oo la isboobin. Nidaamka intaas ayaa la iska rabaa. Intaas ayaan kusoo koobay. Waa mahadsantahay barakaatu.
Annaga hadda aan isleenahay aqoon ahaana waa ka aqoon badan tihiin. Sidee ugu suuro gashay qabyaalad iyo jinni iyo balaayo inta ka nabad galaan inay doorasho qof iyo coda qabsadaan, ay madaxweyne doortaan? Bal hal mar suuraddeena dib noogu celi si ay maanta waaqicana na keen si ay ku suurtageli karta adoo maasantidooda.
Hal jumla haddaan ku jawaabo, dhaqankaa idinka hallaabay, dhaqankii ayaa inaga hallaabay. Dhaqankaas halowdi wuxuu ka bilowday 67-dii buu bilowday. 67-dii waa inaad ogaataan muxuu ahaa isbedelkaas marka uu dhacay Soomaaliya. Markuu uga horeysa 69-kii waxaa ka samaysan nidaam alxisbi alwaaxid waxa la yidhahda, hal xisbi. Maxamed Siyaad Barre hal xisbi ma bilaabay. Leegadii markii muxuu ahaa ninka la yidhahda Maxamed Ibraahim Cigaal madaxa ka noqda leegada oo prime minister isagoo ah, oo muxuu ahaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dalka madaxweynaha ka ahaa, doorashada 69-kii bood khasaare loo bixiyey, hal ruuxaa mucaarad ahaa, waa la ogyahay, waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Inta kale leegay wada noqdeen. Marka nidaam alxisbi alwaaxid baa la samaysay. Dhaqan xumada halkaasoo kasoo bilaabay. Ayakeena waa la inqalaabo, xukun military iyo nidaam alxisbi alwaaxid, hal xisbi aa la samaystay. Nidaam alxisbi alwaaxidkan wuxuu noo keenay dagaal sokeeye iyo burbur. Inta ka dambaysana way ogtihiin wixii dhacay, kama hadlayno. Marka dhaqankaas waaye dhaqanka waktigaas bilowda, waa dhaqanka hadda jira oo kobcaayo weliba oo sii xumaanayo, sii fool xumaanayo. Saa darteed haddii la rabo marka in Soomaaliya dowladnimada laga shaqeeyo, waa in dib inta loo noqdo marka halkaas laga soo qaato iftiinka, halkaas laga soo qaataa la rabaa oo dib loogu noqdo. Marka dhaqan xumadaas ilaa laga bedelaayo, dhaqan in la bedelan wax sahlan maaha, ogaada. Taasaa ayaan jawaabteeda dhihi lahaa si gaaban.
Mahadsan yahay, professor.
Ma la xiriirtaa dhaqan dhaqaalahaas markaan ku sugnayn inaan siyaasaddii markaa la nimaanay, oo ma dhihi karnaa dhaqan dhaqaalaha aan xilligaas jiray ayaa saameyn ku yeeshay siyaasadda markaa maanta taagan ama modern statekaan ka hadlayno? Waxaan rabaa su-aashaas marka inaad idin kala
Waxaa ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan saxo waxaa waaye in Soomaaliya kulligeed markasta geelay aheeday isboobi jirta waa been waaye, been la qoran waaye, waa been lagu celceliye waaye. Soomaaliya kulligeed geelay ma wada aha, mana isboobi jirin. Meelaha qaaraa la iska boobi jiray. Marka meelihii qaaraa la iska boobi jiraa taariikhdooda inta lasoo qaadaa Soomaaliyana kulligeed la dul saaray. Horta taas horta waxaa waa qodobka koobaad waa. Marka Soomaaliya beeraley laheed, kalluumaysta laheed, reer magaalay laheed, culumay laheed, dad diin lahay laheed. Marka waa la isboobi jiray mar kasta ma aha. Meelaha la iska boobi jiray waa meelaha geela inta badan lagu ilaaliyo oo mataqaanaa diinta ku yar tahay oo dhaqanku xun yahay ayaa oo dagaaladu ku badan yihiin ayaa la isboobi jiray. Taa horta waa qodob, waa saxitaan xagga taariikhda fahamkeeda. Qodobka labaadaan raba inaan saxo waxaa waaye waxa keenay kelimadaha in lagu celcelisho geelayaa nahay iyo waa isboobi jiray lagu celcelisho waxaa waaye geelaydaybaa madax noqotay. Macnaheeda ma aha dadka inay ka badan yihiin, ma aha, ama meel saas inay taa maya, ayay ka madax noqdo marka ay ka waxboobaya. Marka fiir ay ka waxboobaya. Hadda marka waxaa waa Carta markaan joognay, qisa yaraan kaaga sheekeynaya. Carta markaan joognaa waxaa qabaa'ilkaa isku faanaa, mogtahay.
Aan ka shaqaynayna. Marka qolooyina waxay yidhaahdeen, waa qolooyinka waxaa waaye hadda Puntland, reer Puntland waxay leeyihiin kuraas badanaa aniga lahaa jirnay, waa ogtihiin waxaan lahaa jirnay, in qabiil wax loo qaybsado ma rabna ay ku celceliyeen. Markay ku celceliyaana marka qolooyinkii Maxamed Siyaad Barre qaraabadiisa ahaa waxay yidhaahdeen haddii qolo kasta waxay lahaa jirtay ay helayso, waxaan lahaa jirnay waa ogtihiin. Meeshaa uga socda meeshaa waa Cabdalle Deerow Isxaaqa marka nala fadhiya. Marka ma ogtahay, waa laska kaftama, ma ogtahay? Wuxuu yidhi waqtiga aad sheegaysaan anakaana dhici jirtay oo baadiyaha jirna wey. Hadda marka anaka magaalada nimada waxayna ma dhici kartin hadda kabacdiya ogaanaya. Marka waxaa waaye fiiri, haddii marka shalay ay geeley kale ahayd, inkastoo geeleyda dad badan oo geeley ahayn wax ka barteen dhaqankaas ay ka barteen, haddana waxaa waaye waa la iska daba yimid. Marka geeley keliya hadda marka arrinta ma joogto. Waa maasantii.
Sidii aad ka dhawaajisay, qodobyaalka khatarta ahaa oo lidka ku ahaa soomaalinimada iyo dowladnimadana way ka sinaayeen intooda badan haddii aan dhammaan ahayn. Dadku isku hoyaba aaba ma dhalin, way kala bedelnaayeen. Waxaa isku waddada qaadsiiyey oo isku midka ka dhigay oo moodo ku walba ka kale inuu ka sii daran yahay asbaabtaas waa darsisay kulley siyaasadda iyo dhaqanka badan. Aan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto.
Horta aad u maasan tahay. Waxaad ka hadashay mowduuc waqti dheer u baahan in aad looga niqaasho oo ah ciladii maxaa dhacay, maxaa Soomaali sidaas dowladnimadeedu ay u tahay waaye, ma og tahay marka laga hadlaayo ha ay u tahay waaye. Marka arrintaas waxay u baahan tahay falaaqin horta aad iyo aad u dheer, laakiin waxaa aniga aan kusoo koobi lahaa Talyaaniga, waktiga Talyaaniga nasoo Soomaalnimo dowladda Soomaali sameynaya ayaa dhaqanka Soomaaliya dowladda halkaasoo kasoo bilowdaa. Ayaka dhaqankaasiiyey, mogtahay, ayaka ayaa dowladnimada laga shaqeeyey. Marka dadkii la dhihi karaa haldoorkii siyaasaddu inta badan waxay tusaale u ahaa dhaqan Talyaani iyo dhaqankii Soomaalida ahee maadiyaha lagala yimiday. Dhaqanka Soomaaliga ah waxaa sal ka ahaa reernimo, reer kastaba reerkooda ayaa ka ah. Dhaqanka Talyaanigana wax badan oo kamid waxaa ka dhex buuxa musuq maasuq, waxaa kamid a xisbiyo aad iyo aad xad aan lahayn oo marka qole qabiil kastaba xisbi iska samaysan karo, fawdo badan ayaa ku jirtay. Marka waxaas la isku daro Soomaalidu marka waxaa la dhex samaysan marka dhaqankaa samaysma dabcan waa la xakameynaya oo hadda madaxweyne Aadan Cabdullaba isagoo intaas kusoo barbaaray waxaa ka lunsanaa oo soo qabin isaga dhaqankii beelaha, muxuu ahaa, isku helinta qabiilka kuma uusan qabin isaga. Waxa uusan kaleetoodo uusan dhinaca ka fiirihayn musuq maasuqii iyo isdabamarkii Talyaaniga in badan kuma uusan barbaarin oo wuxuu ku dhex barbaaray si kaleetood. Marka saas haddana ayadoo ah waxaa waaye waxaa dhaqanka Soomaalida inta badan ku dheeraan dhihi karaa aniga xukunkii militariga oo hanti wadaag diinta lagula diriraayo keenay akhlaaqda iyo qiyamka iyo kaletalis aan dhaqanka Soomaalida ku jirin oo kooxo inay xukunka moodo inta ka dambaysana asiga yaan koobigiis ku jirnaa, waa ku daysahaynaa. Dowladdan aragna ugu dambaysa waa isaga soo maaha. Marka dhaqankaasoo sii fool xumaanaya ayaan wadnaa ilaa hadda. Marka waxaa la rabaa in dhaqankaas si looga guuro in waxay u baahan tahay daraaso badan laga sameeyo dadka Soomaaliyeed cusub. Haddii dowlad in la sameyn rabaa dhaqankaas si loo guuro in laga tashadaa la rabaa.
Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo su-aasha salaanta khayrkii horeysan la qaba. Marka waxay ku qotontaa madaxweynaha wax badan baa laga sheekeeyey, khayr Allah siiyo wanaagiisii aad baa loo tilmaamay. Marka xilliga Carto iyo Cabdalla Deerow iyo aad soo gelisay, horta madaxweynaha waxaan rabnaa inaad si kooban noogu sheegto xilalka oo soo qabtay. Waxaad umalaysaa xilalkii si aad noo sheegtaba in loo kala qaatay 4.5 ahaan, welina aad umalaysa in la kala leeyahay ilaa hadda asiga. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan madaxweynaha inuu madaxweyne bis soo noqday oon xilal kale aysan ugu horreyn oo ay kamid yihiin inuu guddoomiyaha baarlamaan dalka soo noqday. Marka taasna waxaan rabaa inaad bal xilalkiisii noo soo dulmarto haddii ay kamid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaan, kadibna oo madaxweyne soo noqdo. Waa mahadsantahay.
Si gaaban waxaa ila tahay waxaa jooga dadkii mutakhasisiin ku ahaa goobjoog ka ahaaba joogay, laakiin madaxweynuhu waxa uu soo noqday Aadan Cabdulle Cusmaan guddoomiyihii baarlamaanka 56-dii. Kabacdina waxaa waaye isagoo guddoomiye baarlamaan ayuu noqday xisbiga SYL ayuu haddana madax ka noqday. Waxaan umalaa 59-ka inay ahayd, soo saas maaha?
Oo madax ka noqday. Kabacdan waxuu noqday madaxweyne kumeel gaar uu noqday sanadka ugu horreeyey oo noqday madax kale madaxweyne oo rasmi ah wuxuu noqday muddo 6 sano ah, 61-dii ayuu noqday ilaa doorashadii 67-dii ay ka dhammaanayso. Marka intaas waa xilalka uu qabtay. Sida la sheegana xil u tartamo ma jirin, xil kastaba isagoo aan rabin lagu dirqinayo. Marka hadda waxaan u maleeyaa inaan wax la isku dirqanaa jirin, ha sugina in laydinku dirqiye. Haddaad wax isku haysaan ruux khaldan booskiisa inaad buuxisaan ka shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Way ku habboonaan lahayd in waqti badan aan u helno profka maanta, in aan su'aalo badan aan weydiino, wax badan aan ka faa'iidaysano. Anigu si gaara waxaan u jeclaan lahaa inuu aada noogu faahfaahiyo saddexley uu leeyahay oo ay muhiim ay tahay inay ku dhisanto dowladnimada Soomaaliya, oo ah qabiilka, qaranka iyo diinta, iswaafajinta saddexdaasi oo mararka qaarna si laysa waafajiyo, mararka qaarna la kala diido. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa Jaamacadda Imaamu Shaafici oo sanadkan mu'tamar sanadeedka u dooqday shaksi ramsi u ah dowladnimada Soomaaliya, shaksi ku weyn Soomaalida. Allah u naxariisto. Waxaan idinka wada codsan lahaa inaad u ducaysaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Prof Turunji buugga uu qoray in maanta la keeno halkan inuu yaallo, aadaan u jeclaan lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa.
Runtii waxaa la rabaa Professor Turunji wuxuu buuxiyey boos weyna taariikhda Soomaaliya ka banaanaa uu buuxiyey. Marka kitaabkiisa weynkaa marka laga soo tago uu taariikhda ka hadlayo, Soomaalida ka hadlayo, laakiin kitaabkan hadda uu Aadan Cabdulle Cusmaan ka qoray, runtii waxaa sida haddaa loo sheegay, aniga waxaan qabaa in Carabina loo tarjamo, Ingiriis af Soomaaliya loo tarjamo, jaamacadahana lagu dhigo. Maxaa yeelay ma aha Aadan Cabdikeliya kama hadlaayo, waxuu weyna ee taariikhda Soomaaliya ka hadlaaya, laakiin wuxuu ku socotaa ramsigu, wuxuu ku socdaa madaxweyne Aadan Cabdulle ku socoyaa. Marka dhalinyaradan waxaa waaye haddii Turunji uu waqti isagu waqti siiyey, aniga waxaan qabaa mogtaa markaan kitaabada aan qoray af Ingiriis aan ku qoray, marka muddo ayaan markaan ku qoray kabacdi dadka waxaan weydiinaya, war yaa raba inay Carabi ku tarjamaan? Wax Carabi ku tarjama waa la waayay. Waxay ku leeyahay, adiga maad noo tarjamtid? Haddana waxaan ku leeyahay, yaa af Soomaali ku tarjamaya? War af Soomaali ku tarjama waa la waayay. Waxay ku leeyahay, maad noo tarjamtid? Waxay rabaan in Ingiriis lagu qoro oo caalamku ay akhristaan, waxay rabaan in Carabi lagu qoro oo Carabta ay akhrisato, waxay rabaan in Ingiriis oo loo shaqeeyo wada rabaane. Aqoon-yahanadana meesha jooga waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan anakaa volunteer garayhayna, Carabi ku tarjamayna, anakaa Ingiriis ku tarjamayna, anakaa af Soomaali ku tarjamayna, qayb qayb annakaa u qaadanayna oo joornaalada ku sarees garayhayna. Wixii waxaa la rabaa in la wada yeesho, soo ma ah? Dowrkiina waa laydinka rabaa inaad qaataan. Waa mahadsantihiin.